Madaxweynow, adigaa gacan kurumise ee wasiiradii aad samaysay maxay yihiin? Adaab gacan kurumise ee wax jira adaan ahaynin. Aadamadoobow, haddaad dibid joog Lafta Gareena isku yahay, intee ka tirsan tahay? Waddankeed haysataa?
Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno, waa ka soo horjeednaa, mana rabno Koonfur Galbeed. Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa, taas ma rabno Koonfur Galbeed. Waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa xerkii dhulka wixii jiro keen. Koonfur Galbeed ma ku jirno.
Aadan Madooba, ogow, nimada adiga wadata nama maamuli doono. Waxaa sax ah aan ka noqosho lahayn. Maanta waxaa loo dhow yahay degmada markaan cabbirno Koonfur Galbeed in laga go'ay.
Magaalada Marka waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Xildhibaan Abshirow, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo Ibraahim Cali Xaaji. Dibadbaxayaasha ayaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Marka iyagoo gubaya sawirada dadka ay ka soo horjeedaan, islamarkaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dadkii codkoodu ay ku doorteen si ay u matalaan inay ka soo muuqan waayeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiye Aadan Madoobe ayay ku eedeeyeen inuu dhagaha ka furaystay dadkii codkoodu ay ku doorteen shacabka Marka iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo soo dhoweystay shakhsiyaad deegaanka aan sumcadda ku lahayn, kuwaasi oo taladooda uu ku magacaabay wasiiro ay iyagu wataan. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa dibadbaxa kadib la hadlay warbaahinta.
Waxaan ka banaanbaxaynaa madaxweynaha gacan kurimiska ah ee Sheekh Aadan Madoobe la yidhaahdo. Sheekh Aadan Madoobe dooni mayno annaga, waxaas noola mid yahay kuwii ka horreeyaas la mid yahay. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa maanta laga bilaabo taariikhdan maanta aan joogno kama tirsini Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo, kama tirsini. Waxaan caddaynaynaa inaan dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo aanan ku jirin, xildhibaan uusan naga jirin, dad asnoogu tirsanaynin, aan ka berinahay. Sababta naga keenaysa waxay tahay madaxweynaha gacan kurimiska ah dadka annaga aan rabnay madaxweynaha inuu magacaabo, wasiiradii inuu magacaabo aan rabnay, ma magacaabin. Sidaas awgeed waa ooga tala baxnay, kama midnihi Koonfur Galbeed. Madaxweynow, adigaa gacan kurumise ee wasiiradii aad samaysay maxay yihiin? Adaab gacan kurumise ee wax jira adaan ahaynin. Aadamadoobow, haddaad dibid joog Lafta Gareena isku yahay, intee ka tirsan tahay? Waddankeed haysataa? War meel nabad ah, raganimo iyo xurnimo lagu joogo waa magaalada ama gobolka Shabeellaha Hoose waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa laga bilaabo taariikhda maanta kama tirsini wax Koonfur Galbeed ah.
Annaga doona mayno, waa diidna. Dalkeenna iib ma aha, dadkeenna iib ma ahan, ma rabno, ma rabno.
Sheegaynaa xildhibaanadii aan dooranay ayaana maamulaayo. Aadan Madooba, ogow, nimada adiga wadata nama maamuli doono. Waxaa sax ah aan ka noqosho lahayn. Maanta waxaa loo dhow yahay degmada markaan cabbirno Koonfur Galbeed in laga go'ay. Taasna waxaa sababay Aadan Madoobe iyo maxaysatada hoos fadhada dhagaha wax ugu sheegaysa. Aadan Madoobe, dhagahaagana amaahi, adiga nama xukuntid, nama maamushid. Hadday dan u tahay dawladda federaalkan hoos tegaynaa naftirkeeda, haddayna diiddo uma baahnin. Sida Abshirow oo kale, gaddoomiyii ku-xigeenka baarlamaanka aan shaqadiisa aqoonin oo u maleeyay inuu isteed yahay, ma ihid walaalo. Waxaan kuu sheegaynaa dawladda federaalkaa tahay, mana taqaanid Marka meel ay ku taallo. Walaalow, dadkan faraha kala baxaan ku leenahay. Aadan Madoobena waxaan leenahay maanta kadib waad naga dhimitay. Degmada Marko iyo nabaaxigeeda dib dambe in madaxweyne lagaa yidhaah ma sugaysid.
Shucuurteenna iyo dhiiggeenna soo kiciyey oo aan cabasho ka nahay Dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan leeyahay mas'uulka ugu sarreeyo ee muxuu ahay gacan kurimiska oo jaab ku jiro nama matalo. Saacaddaas ka bilaabatana kama tirsanin Koonfur Galbeed. Ma rabno Koonfur Galbeed, mana ka tirsanin. Waxaan u sheegaa dowladda Koonfur Galbeed, maanta ma hadli kara, dhuuntaa iyo xirxiran. Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Koonfur Galbeed dooni mayno. Idhib geed. Koonfur Galbeed dooni mayno, dooni mayno, waa ka soo horjeednaa, mana rabno Koonfur Galbeed. Aadan Madoobow, taasaa kuu dambaysa, taas ma rabno Koonfur Galbeed. Waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa Koonfur Galbeed, waa kaa xerkii dhulka wixii jiro keen. Koonfur Galbeed ma ku jirno.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa na yidhay qof iyo cod iyo doorasho xaq eh ayaa dhacayso. Tiiyaana soo gaartay, waa qaadannay, kaambeynaa galnay, qof iyo codaa dadku doorannay. Sida aan annaga sugaynay xildhibaanadii sidii xaq ah wax u doortay inaa sidii haddana ay caddaaladda u dhammaato ayaa annaga sugaynay. Waxaa timid dulaal iyo iibsidii inay ka dhacdo Baydhaba. Aadamadoobi waa dulaal, iibsidii waa nimanka xildhibaanada. Horta Biyamaal suldaan u maqan oo bannaanka u jiro oo Biyamaal ee oo Biyamaal matala ma jiraa? Suldaan Biyamaal matala oo bannaanka u jira ma jiraa? Waa dulaal iyo iibsidi. Annaga mana matelaa, dulnaadna mana matelo, iibsida mana matelo. Waxaa nahaa beel xurnimadeeda ku daaqdo, ku soo baxdo, ku nagaado. Aadan Madoobe saacaddaan laga bilaabo Shabeellaha Hoos ma imaan karo. Ninka xildhibaan oo suldaan sheegahaay ma imaan karo.
Aadan Madoobe oo isku sheegaya madaxweyne. Horta waxaan rabaa marka koowaad sida u baxa kuwaan yahiin ali barub kaas keen. Adiga intuu bax, adiga intuu. Horta marka koowaad waxaan rabaa kuwaan ali barub ka Aadan Madoobe waay sugadi ana wax weytay kan kaabaha weyn waay Aadan Madoobe la yidhahdaa. Ibrahim Alxaj moogan tuugiyo noqdon siiyay. Kan yaa waay, kan yaa waay, kan yaa waay. Horta laab, isku laab, isku laab. Haa, dhulka dhigbo. Maanta ka bax bis. Maanta wixii ka dambayso horta dhulka dhigni yah. Maanta wixii ka dambayso dhulkaasaa yaallaa. Koonfur Galbeed marayna qatashay sanduuqa oo waxay noo keentay beenbeen aho. Waa dooranay, wixii aan rabnina waan ka weyni, annakana waa diidnay. Haddii dowlad Koonfur Galbeed haddii anagu waxaan rabna aan ka weyni, annagana waa diidnay, waa ka noqonnay, ma rabno.
Intaan maanta meesha ku soo kulunti Shahaado Madoobe maalintii maalin dhexdaas waxaan ku lehay madaxweynean ku lehay. Maanta in lagu iraawayo madaxweyne in arrintaada saana ay noqoto adaa isku kallafe. Intay shacabkan kugu mudaharaan adaa isku mudaharaaday. Fahmaysaa? Dadka caqli ay leeyihiin, nuucii hore maahan. Soomaalida wax kastay fahmaysaa. Neef macnaha xoolaha xayawaankuba haddii magacooda la qaaro oo la sheegay macnaha ay ku yeeraan. Neef haddii xoola macnaha ay magacooda ku yeereen, dad maxaad malaysi? Waxaa ka dhacday Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoos waaye. Shabeellada Hoos inaad lama qofood iyo wax lamid iyo saddex qofood aad sheegto.
Horta dadkan waxaa la yidhi mar hore qofii cod ayaa Soomaaliya ka dhacaya la yidhi, qaaraan Shabeellada Hoose. Marka laakiin qofii cod ma ahaynine, waa waxay ahayd markii qof codka markii ku guulaysanay, maadaama xisbiga Karaama annaga ku guulaysanay Baydhabo markaa tagnay dowladda Koonfur Galbeed, nimankan tuugada Xamar jooga laalushay macnaha ay bixisay. Sidaa darteeda annaga boogtii mar horeen oo nugu tiilay oo aan rabin inaan ka dhayno, Koonfur Galbeed dib bay noo soo faagtay.
Waxyaalaha musuq maasuqa ah ka socdo magaalada Baydhabo iyo nabaaxigeeda, maadaamaan nahay dadkii soo doortay xisbiga Karaama ku soo baxay 100% magaalada Marka, asagoo ku soo baxay ayaa xildhibaanada musuq maasuq laga geliyey. Waan ku sabarnay. Madoobe guri dariishada laga guri eridka laga gala ama dariishada lagama soo galo. Haddaa adiga dariishada wax ka soo gelisay, anaga waxaan kuu caddaynaynaa haddaa ay kalsooniyaan kuu qabnay, hadda kalsoonida dibaan kaaga naqanay.
Geed dheer haddaad saaran tahayn, gambar gaabana kuu fidhinaa.
Baxnay banaanbax, dadkaan saan u badan waxay u soo bannaan baxeen inay Aadan Madoobe ka soo horjeedaan. Dadkan waxay doorteen xildhibaanay doorteen, shacab codod bay ku imaadeen. Niman aa weligooda xitaa magaalada marka meeshaa ku taal aa aqoonin, aa xildhibaan hore u ahaayeen, aa haddana lagala tashanaya wasiirada. Horta anaga yeeli mayno. Aadan Madoobe meeshaan gobolkan waa imaan kartaa, waa fiiri kartaa. Hore Xasanaa kuu dhahay magaaladan marka ebel anagoo ka diidnay Abshirow, Xuseen Alxaaji iyo walaalo oo kulli igoo isbataa, anagoo ka diidnay inaa haddana dhahdid golaha wasiirada ayagaa kala tashanaa, horta waxaa aqbaleena maahan.
Aadanow, Aadanow, shalay waa ku soo dhaweynay, waana kuu hambalyeynay. Maantana anagaa kala laaban hambalyadii iyo soo dhoweyntii. Sababtuna adaa leh. Sababtuna waxay tahay adigoo dhegaystay kana amar qaatay oo kusoo wasiir ay ku soo dhodhoobeen tuugadii laga tegey.
Telefishinka caalamiga ah Somali Cable,